Kitaabulbayci, beyciibuu u baabi u kitaab yahay weeye. Waxyaalihii la kala gadanayay weeye, waxyaalihii la kala gadanayey, ama cayn ha la kala gato shay laftii, ama manaafic ha la kala gato wey. Marka cayntu waa kitaabkan on kaa iibiyo kale maalan, manfacadiina waa guri aan kaa ijaartay oo kale, degista aan ku intifaacaya baan kaa lacag kaa siinayaa wey, aan kaa gadanayaa wey. Marka beycaasi buu halkan u baab yahay weeye. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: yasixu baycu xaadirin yushaahadu wa baycu shayin lam yushaahad faasidu, buu yidhi. Yasixu, waxaa ansaxayaa, baycu xaadirin, shay jooga, shay jooga oo goobta waxa lagu kala iibsanaya jooga oo goobtaasi yaalla in la iibiyaa bannaan oo yushaahadu la arkayo weeye. Wa baycu shayin, shay in la iibiyaa, shayga oo lam yushaahad aan la arkin, faasidun, faasid weeye. Waxaanan arag baad iga iibisay, meeshana maad keenin, horena maan arag oo ma garanayo. Haddaad iga iibiso marka beycaasi faasid buu marka noqonayaa weeye. Maxaa yeelay wax la garanay meeshii waxaa muxuu ahaa, waxaa ku jira qarar iyo muran iyo waxbaa meesha soo gelaya weeye. Baabuurkaaga oonan arag baad iga iibisay oo tiri baabuur saasa baan hayaa, iga iib, aan kaa iibiyo, haye, waan kaa iibsaday. Dee ma waxaan arkay maha, salamna maaho. Dee salamka waynu arki doonaa oo ka yaro duwan, salamku waa ka duwan yahay. Waxaan arag, waxaan maarata la garanahaynoo la arag lama marka ma la iibiyaa ma banaano weeye. Laakiin yasixu buu yidhi, halkaasu markaa hadalka dabageynayaayo wuxuu yidhi: laakin yasixu, laakiin waxaa ansaxaya baycu shayin, shay in la iibiyo, shayga oo multasam la islaasimiyey oo la ballan qaaday, fii dimmatin, dimmo korkeed. Yani waxa weeye shay qofku islaazimiyo, yidhi anaa islaazimiyey, oo qofna dimadii qofna laga rabo, kaasi wuu ansaxayaa bilwasfi oo muxuu ahaa lana tilmaamay weeye. Baycan beycu ku ansaxayaa, aw salaam, ama salam buu ku ansaxayaa weeye. Waxa weeye baycu shayin mawsuuf fi dhimuhu, waxa weeye baycu shayin mawsuufin fi dhimma, waxaan isla tilmaansanay oo tilmaan wanaagsan aan ka bixinay baan kaa iibiyey oo lacagtaad sii dhiibtay weeye. Anna wixii baa layga rabaan keenayaa. Marka waad iga ordargaraysatay weeye, wixii baad iga ordargaraysatay, iga dalbatay. Marka lacagtii lacag baan ku heshiinayo, lacagtii baad sii dhiibtay, anna shayga baa layga rabaa, shaygu dimadaydu saaray, bimacnaa anaa ku ballan meesha doonaan ka keene anaa ku ballan qaaday inaan shaygii keeno, waqti iyo waxbaan qabsano. Axkaamta salamka waanu tegi doonaa, baab gaaraa buu leeyahay. Marka kitaabkan oo haddaan hayo oo kale waa nihaayatu tadriib weeye. Nihaayatu tadriibkaas adiga ballansatay, lacagtiisana aada sii siisay, dabcaddana waynu islaaf garanay oo waxaan waa dabcadda noocaasahee waraaqihiisu sidaa yihiin muxuu ahaa maktabadaas ay daabacdaye, sidaasaa tira waan isla afgaranay weyse, tilmaan wanaagsan baan isla bixinay. Wadaadka hebelna waa tacliiqiye baa tiri, saasaynu isu tilmaansanay. Marka waa beycu shayin mawsuufun fi dhimma, shay la tilmaamay oo qofna laga rabo inuu waqtigii lagu ballamay inuu keeno. Kaasi marka waa shay qaa'ib oo dee la iibinayo, waa qaa'ib, uu maqan yahay, wax la arkay ma aha, laakiin waa laysla tilmaansaday, si fiican baa laysula tilmaansado, laysu afgartay, tilmaansi aan hadhow muran keenahayn weeye. Ka noocaas ihi marka beeca noocaas ee salam iyo waxbaa la yidhahdaa, wadu inoo ku iman doonaa, beecaas isagu iska bannaan yahay buu ku yidhi. Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: laakin yasixu beyci shayin multazam fii dimmatin. Laakin yasixu, wuu ansaxayaa, beycu shayin, shay in la iibiyaa, shayga oo multasam layslaazimiyey, fii dimmatin, dimo dhexdeed layslaazimiyey, dimo korkeed, dimo korkeed baa layslaazimiyey. Bilwasfina waa laysku laazimiyey, waa la tilmaamay, tilmaam baa laga bixiyey.
Baycan fi lbayci markii la iibsanayey, aw salam ama salam ahaanba. Salamna waa markii la ordargaraysanayey, la dalbanayo weeye. Wax layska dalbaday oo layska ordargaraystay oo laysla tilmaansaday weeye. Waayahay, marka kaas isagu waa shay ghaa'ib oo la iibinayo, laakiin shayga ghaa'ibka ah waa shay si wanaagsan loo tilmaamay weeye, la isla gartay, waqti la qabsaday, muxuu ahaa, hadhow muran aan la sugahayn inuu muran ka yimaado weeye. Waayo, idaa jaraa beecaas kolku ku dureero fii daahirin, shay daahira kolku ku dureero, uu shay daahira ku dhaco, waxa la kala iibsanayaa daahir uu yahay, macluumin la garanayo, bihi asaga shaygaasi la garanayo weeye, oo labada qof ba isla garanayaan. Bihi intifaacun laguna intifaac, bihi uu kuna sugan yahay intifaacun, intifaacna ku sugan yahay, wax lagu intifaaca uu yahay. Mumkin tasliimi laysuna dhiibi karo, oo kii wax iibiyey ka kale gacanta uu ka gelin karo weeye. Marka waa shuruudaha muxuuha beeca uu ku ansaxayo marka inoo sheegayaayo. Horta waa inuu daahir yahay shaygu yidhi. Marka shay najis ah lama iibin karo weeye. Hadduu shaygu najis yahay ma maarata lama iibin karo weeye. Oo ey oo kale iyo doofaar iyo waxyaalaha noocaasi ah lama iibin karo weeye. Maxaa waa najisul cayn weeye, lama iibin karo. De xadiiska nebiga waa kii thamanulkalbiga nahyinaya weeye. Khinsiirkuna isna waa najis oo lama iibin karo. Wixii caynkaasaan daahirka ahayn beec marka ma gelayaan weeye. Shay laakiin najaasoobay oo laakiin la daahirin karo waa la iska iibin karaa. Mara mathalan najaasi ku dhacday oo aada maydhi karto, iyadoo dee dhib ma laha, waa wax la hagaajin karo weeye. Laakiin wax caynan sidiisa nijaas u ah, kalkalbi walkhinsiir iyo wixii saas oo kale ah, marka lama iibin karo weeye. Macluumin bihi, wax la garanaya waa inuu yahay. Yaa haa, wax macluum waa inuu yahay, oo waxaan la iibinayaa waa inuu macluum yahay. Iyo dee thamanta la bixinayo lafteed waa inay macluum tahay, lasla garan, wax laysla garanaya waa inay tahay, wax laysla garanaya waa inay tahay weeye. Waayahay, oo mathalan cuntaan kaa iibinaya, cuntadii inta keylay tahay waan isla garanayna, intaasoo keyl, intaasoo kiilo baan kaa iibinaya mathalan, adna lacag intaa leeg baad dhiibaysaa ama thaman wax saasabaad dhiibaysaa, thamantiina waa laysla garanaya weeye. Thamanta way tirsanaan kartaa, mana tirsanaan karta doonto. Haday doonto kuus lacagaan ku dhiibi karaan, kuuskaa lacagta ah iga ki intaasoo kiilo iga sii odhanaya mathalan, ku odhan karaa dhimalyadu. Marka waa inuu macluum yahay wax la kala iibsanaya. Bihinti macluum waa inuu yahay, bihi intifaacun, intifaacna waa inuu ku sugan, wax muntafacu bihi waa inuu yahay. Waxaan dee intifaac lahayn lacag lagu kala qaadan maayo wey. Waxaan intifaac lahayn lacag lagu kala qaadan maayo wey. Waa inuu intifaac leeyahay oo wax lagu intifaacsanayo waa inuu yahay, oo dee ama la cunayo ama la cabayo ama la xidhanayo ama siyaabo kale loogu intifaacayo. Wixiise aan intifaacsi lahayn mathalan waa wax iska wax yar weeye. Yaa xabada waxaan kaa iibiyey beriisa, xabada beriisa dee intifaacsi ma leh, waa iska yaryihiin wey. Amase dee waaba waxyaala aan intifaacsi lahayn oo dee dararba ku jiro, mathalan alaabta muusiiga lagu tuma iyo kutubu sixri wa shacwada iyo waxaasoo kale intifaacsi male weeye. Waayo kitaabada sixirka laga barto iyo waxyaalahaasi dee dararun baa ku jira, intifaacsi male kuwaasina, marka biic ma gelayaan weeye. Mumkin tasliimi, suurtagalna tahay inaad dhiibto kii wax laga iibsaday. Waa inuu sheegay wax dhiibi kara uu yaho, gacanta dee soo qaban karo, wuxuu soo qaban karo uu gacanta kaa gelin karo wixii waa inuu yahay. Waxaanu gacanta kaa gelin karahayn haddii uu yahay kaa iibiyo, dee ma soconayo. Berri kalluunkan soo iibsi, soo kalluumaystaan kaa iibiyey, intaasoo kiilo baan kaa iibiyey, dee horta keen. Xayawaan ka lumay oo baadi ka noqday, yaa neefka caynkaasaan kaa iibiyo, dee iga maqan, kaba lumay. Marka dee misaga horta ha keeno, mumkin tasliim ha noqdo, gacanta ha kaasoo gelin karo weeye. Haddaanu gacanta kaasoo gelin karahayn oo wixii wax laga dhacay uu yahay ama ka lumay uu yahay, dee muxuu kaa iibin weeye? Waxba kaa iibin maayo weeye, beecaasi kuma ansaxayo weeye. Oo min maalikin, beecaasoo min maalikin kii iska lahaa uu kaa iibiyo, kii iska lahaa uu kaa iibiyo weeye. Kitaabkan anaa le waan kaa iibiyey, dee anaa iskale waan kaa iibin karaa.
Waxaan se aanan lahayn dee ma iibin karo. Beyc alfuduuli baa la yidhaahdaa. Shay anagu aanan lahayn haddaan kaa iibiyo, ninka kitaabna wadaad kale leeyahay ma iska soo qaato waan kaa iibiyey, dee waa waxaan leeyahay ma waa beyculfuduuli baa la yidhahdaa. Marka kii lahaa waynu kii lahaana uu iibiyo weeye, aw amase man cid uu iibiyo lahu iskale wilaayatun maamul leh, ha cid maamul leh. Maamul cidda leh waa maxay? Waa mathalan qof baad u wakiilatay inuu iibiyo, de wilaayo u leeyahay, awood buu u leeyahay, power baa loo siiyey. Wilaayada waxa weye ciddii power u haysata wey. Mathalan ma wakiilkayga power buu haysta inaan alaabteeda iibi, inuu iibiyo, beecaasi marka wuu ansaxayaa weeye. Ilmihii yaraa kii weliga u ahaa wixii u iibiyo dee wuu ansaxayaa weeye. Majnuunka wixii loo soo iibiyo maalkiisa ninkii u hayay dee wuu ansaxaya. Maxay wilaayo u haystaa, power buu haystaa weeye. Qariibkiisii maalkiisa uu hayay wuxuu soo iibiyo wuu ansaxayaa weeye. Bisiiqatina marka lagu iibiyo siiqo sariixatin cad, siiqa cad lagu iibiyo. Siiqadii marka waxa weye beec waynu siiqa leeyaho, waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday, saas lees yidhaahdo weeye. Waan kaa shaygan kitaabkan aan kaa iibiyey, hay waan kaa iibsaday, hay waan aqbalay, khalaas, lacag kitaabkan aan kusiiyo, lacagtaada siiso. Waa siiqa marka, waa bisiiqatin haa sariixin oo cad, siiqa cad wey. Waan kaa bictuka iyo ishtarayti oo kale wey siiqada sariixadii. Aw amase kinaaya. Kinaayadu waxa weeye hadal muxuu ahay ka laazimayso, ka dhalanayso inaan kaa iibiyey oo laga fahmayo inaan kaa iibiyey. Kitaabkan igala wareeg oo 10 pound keen baan ku iri, kitaabkan igala wareeg oo 10 pound keen igala wareeg, dee waa iga iibsa un. Marka waa kinaayo weeye, adaa 10kii pound baad isiisa weeye. Marka kinaayadu waa hadalkii aan beec ku cadayne, bictuka iyo ishtaraytu waxa aan ahayn, laakiin mxua loo fahmayo inuu beec yahay weeye, dee sariix oo kale ah weye. Walaa yasixu ansixi maayo mutlaqan, sidiisaba ansixi maayo beyculgarari, beeca qararku ku jiro, beeca biimuhu uu ku jiro ansixi maayo. Riski beeca uu ku jiro, wax riski ku jiro yaa beeca noocaasi ihi marka ansixi maayo weeye, qarar baa ku jira. Qararku waxa weeye waa waxaan kaa iibiyo siduu doono, siduu noqon doono, man dawat cana caaqibatu baa la yidhahdaa, siduu noqon doono la garan maayo weeye. Marka qarar, wixii qarar uu ku jiro in la iibiya marka ma banaana weye. Mathalan waxyaalahay ku mithaaliyaan waxaa ka mid ah ilmaha neefkaasi, ilmuhu neefku dhali doono baan kaa iibiyey. Horta miyuu dhali doono ayaa garanaya in kale, waayo wuxuu dhalis doonase ayaa garanaya weeye. Neefkaasi ma muxuu ahaa caanaha ku jira candhadaasaan kaa iibiyey, dee horta inta waxa ka soo bixiyaa garanaya. Waayahay, weli shay aanan gacanteeda soo gelin oon soo iibsaday laakiin inagu soo wareegin baan iibiyey, siduu noqon doono yaa garanba, gacanteeda miyuu soo geli mise wax kale amar Allah ku dhici lama garanayo weye. Adoo wixii ku jiro riski ku jiro, wixii riski ku jiro baa qarar a weye. Wixii riski ku jiro waxyaalahaasina marka lama iibin karo weeye. Walaa mabiicunna ansixi maayo, walaa yasixu ansixi maayo mutlaqan sidiisaba beycu lqarar, beeca kadiisadu ku jirto amase qiimuhu uu ku jiro ma ansaxayo in la iibiyaa. Walaa mabiicun, shay lasoo iibsaday in la iibiyaa, mabiicdu waa shaygii lasoo iibsaday, shay mabiicoo lasoo iibsaday in la iibiyaana ansixi maayo qabla qabdin, qabasho ka hor. Shaygaasi inaad markaad qabdootay ka hor, qabashada oo muctabar wax ka soo qaad leh. Shay baan iibsaday oo mabiic ah oon soo iibsaday, shaygaasi ma sii iibin karo haddaana gacanteeda shaygaasi uu soo gelin qabdi weliba muctabar ah. Yani waxa weye mathalan haddii wixii manquul uu yahayna waa gacanteeda hadduu soo galo, kitaabkanaan kaa iibsaday gacantayduu ku jiraa iminka, waan qabdooda dee marka waan sii iibin karaa. Marka wixii manquuli waa saas oo kale. Waxyaalaha aan manquulka ahayn, caqaaraadka iyo guryaha iyo mathalan hadaan guri iibsadana de waa inuu igu soo wareegaasina oo milkiyadiisii iyo waraaqihiisii iyo waxyaa iyo maaragtay mathalan mafaatiixdiisii iyo Oo lay baneeyaa guriga, lay baneeya, layga baxa, ama dee wixiisa laygu soo wareejiya, markaasi buu noqonayaa guri gacanteeda soo gala, markaasaan sii iibin karaa weye. Weli wixii anigu soo wareegin ma sii iibin kara weeye. Baaburiba halkaasi beyc iyo shuruudihiisa iyo waxaas buu noogu sheegay weeye. Ragna waa ribadii. Waayahay, marka baycu acaami biacaami yushtarad lahu tasaawi in yakun jinsan faqad. Waayahay, wuxuu yihi baycu acaami, cunto la iibiyo, biacaami, cunto kale lagu iibsadaayo, cunto laysku bedeshaa, cuntaad cunto ku bedelanaysaa, yushtarad waxaa la shardiyey lahu beycaasi atasaawi, labadaa acaam inay isleegyihiin. In yakun hadduu yahay jinsan, jinsi keliya isleeyahay, faqad oo keliya. Waa isla jinsi keliya. Haddii laba cuntaan isku bedelanaynaa, cuntadaasi waa isku jinsi. Mathalan anuu timir baan hayaa, adna timir baad haysaa, waan isweydaarsanaynaa, waa inay isleegyihiin wey, waa inay isleegyihiin. Anna saac timiraan haya, adna saac timira, waan isweydaarsanayna. Qamadi baan hayaa, adna qamadi baad haysaa, waa inay isleegyihiin. Haddaad doontaan noocyadooda ha kala fiicnaadaan, waxaa shardi ah maadaama isku jinsi yihiin inay isleegyihiin baa shardi ah weeye. Maadaama isku jinsi yihiin, qamadi qamadi waa inay isku leegyihiin, milix milix waa inay isleegyihiin. Waayahay, markaan isweydaarsanayno way odhan maysid tayadaa ka nooc fiicana, waa inaan adigu wax badan aada siisaa odhan maysid wey, waa tasaawi. Waayahay, kadalika waxaa saas oo kale la shardiyaa alxuluulu, isla markaa in la kala qaato wey. Xuluul xaalow, alxuluulu xaalow, markaasba in lakala yani markaa majliska lagu kala qaato, yani midna deyn noqon wey. Alxuluulu waqtigaa la kala qaadanaya, waqtigaa la joogo inuu yahay. Waalmuqaabadatu la kala wareeg, xaqiiqatan xaqiiq ahaan loola kala wareego, fii majlisi almucaawadati, goobta wax lagu kala bedelanayo, lagu kala iibsanayo, in lagu kala wareego weeye. Marka haddii isla nooc keliya, isla nooc keliya, isla jinsi yihiin, waa inay horta marka hore isleegyihiin. Waa xuluulna waa shardi oo isla markaa waa in la kala qaadanayaa, oo mid mar dambe aan idhaahdo mathalan aniga saacayga waa kan, adiguna berri keen, maa yamshi. Waa in markaasi xuluul weeye, xuluulka waa in markaa la kala qaato. Xuluul iyo ajal baa ayaa iska horjeeda wey. Walmuqaabadatu baa iyaduna shardi ah, wixii in la kala qabdoodo, la kala guddoonsado, xaqiiqatan loo kala guddoonsado, waa si dhaba loo kala guddoonsado, fii majlisi almucaawadati, goobta wax lagu kala wax laisku weydaarsanayo, waa in lagu kala guddoonsado weeye. Falam yubac bijinsihi jinsun fadal walaa yajuusu mutlaqan ilaa ajal. Marka halkaasi hadalkaa hore waxaad wixii laga fahmayey mafhuumkiisii buu beydkan inoogu sheegayaa wey. Wuxuu yihi marka falam yubac la iibin maayo, bijinsihi jinsigiisa lagu iibin maayo, jinsun jinsi kale jinsi lagu iibin maayo, fadala ka tiro badan, fadala ka dheer ka badan. Waaye jinsigii isla jinsigii uun lagu iibin maayo oo ka badan, bimacnaa saac timira laba saaco timira lagu iibin maayo weeye. Walaa yajuusu ma banaana mutlaqan, sidiisana ma banaana, ilaa ajalin, ilaa muddana ma banaana, ajal dambe, ilaa ajal dambe, ilaa waqti dambe, ilaa madal dambena ma banaana. Bimacnaa mathalan anuu saacayga timirta iminkan ku siiyey, adiguna beraad keeni doontaa ama saacada ka bacdi baad keeni doontaa, saasina marka saasina ma ansaxayso weeye. Marka wixii isku dacaam, hadday wixii dacaam uu yahay, isku jinsina uu yahay, waxa weeye saddexdaa shardi baa shardi ah: xuluul iyo muqaabada iyo tasaawi.
Iyo mumaathala ama tasaawi, saddexdaasaa shardiya. Xuluul isla markaa oo ajal waa inaan la gelin, muqaabada lala kala wareego, mumaathala waxay isleegyihiin. Taas saddexdaasaa shardi a weeye. Marka saddexdaa beyd bu intaa kugu sheegay wey. Waayahay, falam yubac lagu iibin maayo bijinsihi isla jinsigiisii jinsun jinsi oo fadala dheeraad noqday, yani wax dheeraaday kii kale dheeraaday. Walaa yajuusu mutlaqan, sidiisana ma banaana ilaa ajalin. Waay, wakadacaami fi jamiici maa curif naqdun binaqdin jinsihi aw mukhtalif. Wakadacaami cuntadii waxaa la mida fii jamiici dhammaan maa curifa waxaan soo garanay waxa kula mid ah naqdun baa kula mid ah, naqdi baa kula mida, dahabkii fidadii oo binaqdin lagu iibinayo, naqdi kale kaash kale lagu iibinayo, dahab iyo fidaa mathalan, oo jinsi binaqdi jinsihi, binaqdin naqdi kale lagu iibinayo oo jinsihi la jinsi ah. Daraahim baa daraahim lagu iibinaya, danaaniir baa danaaniir lagu iibinayaa wey. Waaya, aw mukhtalif ama maaragtay ka duwan wey, ama ka duwan wey. Marka yani waxa weeye waxaan ribadu ay gashaa waxyaalaha riboweedka ah, riba alfadliga yidhahdaan, riba alfadli, ribada ku imanaysa labadii shay inay kala bataan, waxay gashaa dee waxyaalaha madcuumaadka ah ee cuntada la cuno iyo naqdeynka. Naqdeynkina waa dahab iyo fida. Marka intan wixii cuntaa waa la israaciya, madcuumaad baa laysku yidhaahdaa. Labadan kalena dahab iyo fidaduna waa athmaan, waxa weeye waa athmaano, waa naqdeynkii weeye. Marka waxyaalaha madcuumaadka ah haddii laba tacaamo isku mid a la isku iibinayo, waxa marka isku mid a qamad qamxi qamxi weeye. Waxaa shardi saddexdii shardi aan sheegaynay baa shardi ah oo ah mumaathala, waan isleekaadaan sac iyo sac, iyo muxuu ahaa inay mumaathala yihiin, iyo muqaabada in markaa la kala qaadanayo, iyo xuluul isla markaas midna ajal laga dhigahay lala kala wareegayo weeye. Haddii labadii dacaam ay kala duwan yihiin oo mathalan qamxi iyo arus oo kale mathalan weeye, markaasi haddii waa isla dacaamun, laba dacaam baa laisku wadaarsanaya, waxaa iyaga waxaa shardi ah marka waxaa baxaysa shardigii uun, waxaa baxaya mumaahaladun baa baxaya. Way kala badnaan karaan oo 2 kiilo beriisa kiilo qamadi ah ama 2 saaco beriisa saac qamadiya waan ku bedelan karaa oo dhiman xagga mumaahalada shardi maaha. Laakiin waxaa shardi ah maaragtay xuluul iyo yadbiyadkaa shardi ah. Xuluul in markaa la kala qaato iyo yadbiyad baa shardi ah wey. Waa ka dacaam marka dacaam kaas waa dacaamkii nooc waxa waa labada guruuba. Gruubka kale waa naqdeynkii iyo waa dahabkii fidadii ama wixii laga sameeyey daraahimi danaaniir ah wey. Iyaguna waa saasoo hadday isku jinsi yihiin waa inay saddexdii shardaa shardi ah aanu dacaamkama u sheegnay oo mumaathala iyo muqaabada iyo xuluul. Dahab iyo dahab baa laisku bedelinayaa, waxaa shardi in la kala qaato oo isleegyihiin iyo inaan midna deyn noqon. Hadday kala duwan yihiinna labadaas oo mathalan waa dahab iyo fida, dahab iyo fida la isku bedelanaya, waxaa baxaya kii mumaathala, shardigii mumaahalada meesha ka baxaya. Marka waxaa soo hadhaya xuluul iyo muxuu ahaa iyo muqaabada. Waayahay, wuxuu ku yihi waka acaami, acaamkii waxaa kuula mida fii jamiici maa curifa, dhammaan waxa aan soo garaynay naqdun baa kuula mida, naqdi oo binaqdin naqdi lagu iibinayo, naqdiga oo jinsihi la jinsi ah aw amase mukhtalif ka duwan.
Waay uma ictibaaru lcilmi biاltamaathuli fima yajifu biاljafaafi alkaamili. Wuxuu yidhi uma ictibaaru lcilmi, uma intaa ka bacdi ictibaaru waxa la fiirinayaa alcilmi garashada bitamaathuli, labada shay inay isleegyihiin waxaa la fiirinayaa fii maa yajifu wixii qalala marka laga hadlayo, wixii la qalajiyo qalala, biljafaafi qalayl, qalaylkii alkaamili kaamil a weeye. Waxa weye madcuumaadka, waxyaalaha madcuumaadka ah, waxyaalaha la cuntada ah, madcuumaadka qaarkood waa la qalajiyaa. Marka la qalajiya marka sidaas ku dhigma, sida mathalan timirta iyo zabiibka, muxuu ahaa mathalan rudabka iyo cinabka. Rudab timirta marka hore lasoo gooyo waa rudab oo jilicsan tahay, wax yaro qoyan weeye. Marka la qalajiyo qoraxda loo dhigo tamar bay noqon. Cinabkii marka lasoo gooyo waa cinab, marka la qalajiyo zabiib buu marka noqon weeye. Marka waxa weeye marka la leeyahay marka ha isleekaadaan, waxa weeye timirta ha isleekaato kolka la leeyahay timirnimo ha isku leekaadaan weeye, timirnimo ha isku leekaadaan baa loo jeedaa. Oo mathalan iskuma iibin kartid cinab iyo timir, isku iibin kari maysid. Waxaan ujeedaa muxuu ahaa rudab iyo tamar isku iibin kari, rudab iyo tamar isku iibin kari odhan maysid. Miisaan saarto, kana waa kiilo, kana waa kiilo odhan maysid, sababtoo ah hadhow inay isleekaan baan la garanahay, la garan maayo. Oo waxa weeye waxa tama waa in muxuu lasku bedelan kari maayo. Ya aljahlu bitamaathul kalcilmi bitafaadul, aljahlu bitamaathul kalcilmi bitafaadul. Hadaad garanahayn labada shay inay isleegyihiin, inay isleekaan aanaad garanahayn, waxay la mid tahay on adoo garanaya inay kala badan yihiin. Marka waxa weeye laisku bedelin kari maayo rudab iyo tamar, laisku bedelin kari maayo zabiib iyo cinab laisku bedelin kari maayo, sababtoo ah inay hadhow isleekaan baan la garanahayn wey. Uma ictibaaru lcilmi, uma intaa ka bacdi ictibaaru fiirinta la fiirinayo alcilmi garashada la eegayaa bitamaathuli, waxaa la yidhi waa in la garanaya inay isleegyihiin labadii shay marka laisku bedelanaya labadii tacaam. Fii maa yajifu wixii qalala ee la qalajiyo, sida waxa weeye rudab iyo cinab weeyaane, waa biljafaafi buu ictibaarkaasi noqonaya, ina wixii ay qalalaan qalaylkii alkaamili kaamilka ah, oo wixii markay qalalaan iyagoo qalayl unbaa laisku wadaarsan karaa weeye. Maxaa markaasuma la garan karaa inay tamaathul jiro. Inta aanay qalalin yaa la garan maayo wixii tamaathul inuu jiro, la garan maayo weye. Wuxuu yihi falaa yajuusu ma banaana fi dacaami radbi, cuntada qoyan ma banaana. Cuntada qoyan wuxuu ujeedaa cuntada maaratay iyada geed ka soo go'da iyadoo qoyan. Wuxuu ujeedaa rudabka iyo mathalan muxuu ahaa rudabka iyo cinabka ujeedaa iyo wixii lamid ah saasoo kale loo qalajiyo. Mathalan cuntada tiinka oo kale xataa waa la qalajiya. Falaa yajuusu ma banaana fi dacaami radbi cuntada qoyan an yabiicahu inuu ku iibiyo bijinsihi, mid la jinsi aho la nooc ah la mid ah inuu ku iibiyo ma banaana. Oo saan inta sheeganaya weeyo, mathalan muxuu ahaa rutab tamar kuma iibin karo, ama zabiib cinab kuma iibin karo, ila laban caanaha mooyaane. Oo caanaha isaguu ka duwan yahay, caanaha waa la isku iibin karaa wey, tacaam wey, waa matcuum isaga. Waxa weeye mathalan caano dhanaanay iyo caano badda soo lasoo lisay waa laisku bedelan karaa, caano fadhiya iyo caano kaloo dhay ah baa laisku bedelan karaa, wahaakada. Caanaha marka way kasoo reebeen wey. Marka haddaasi waa dee ribadii, wuxuu ribada ribal fadli yidhahdaan buu hadda inooga sheekeeyey. Dee ta kale iyadu waa mid deyn ku timaada oo riba nasi ah, qof deyn mathalan lagu yeeshay oo tan bangiyada isticmaalaan taraski, taasina waa nooc kale.
Laakiin hadda waxa weeye tan wuxuu usoo geliyey, tan waa dee waxa waa mubaadala, waxbaa la kala bedelanaya, waa mubaadala oo waa beyc, waa nooc beyca weeye. Meesha taas usoo geliyo, tii kale aanu meesha kada usoo gelin wey. Wuxuu yihi: walxayawaanu xayawaanku in biica haddii in yubac haddii la iibiyo bilaxmi hilib lagu iibiyo, lam yajuz ma banaana, bixaalin sinaba uma banaana. Waxa weye neef nool iyo hilib layskuma bedelan karo wey. Hilibkaasi ama isku nooc ha ahaadaan xayawaankaasi ama ha kala duwanaadaan. Mathalan hilib ari neef ari kuma bedelan karaysid wey, ama hilib lo-aad neef ari kuma bedelan karaysid, wahaakada. Walxayawaanu xayawaanka in yubac haddii la iibinayo bilaxmi hilib lagu iibinayo, lam yajuz ma banaana, bixaalin sinaba uma banaana. Walfasaadu fasaad baa fiihi beecani noocan ah cama camimay weeye, bimacnaa waa beec faasida. Wixii beec sharcigu uu reebaa haddii la galo waa beec faasida, bimacnaa beec soconaya marka ma aha weeye. Oo mathalan masaladan oo kale, kii xayawaanka lahaana xayawaankiisa weli isagaa iska leh, kii hilibka lahaana hilibkiisa weli isagaa iska leh. Maxaa yeelay beec ansaxay ma jiro wey. Ilan beec markuu dhaco waxa weeye kii mabiicda iibsadayna mabiicda buu qaadanaya, ku intifaacaya, kii thamanta la qaadanayana thamantii buu yeelanaya oo ku intifaacaya. Marka hadda halkan maadaama aanu beec dhicin, kii xayawaanka lahaa isaga xayawaankiisii le, kii hilibka lahaana hilibkiisii isagaa iskale. Walxayawaanu in yubac bilaxmi lam yajuz bixaalin walfasaadu fiihi cam. Baab alkhiyaar. Halkana baabkan wuxuu ka hadlayaa khiyaar, ikhtiyaarka wey, beeca ku sugan wey. Yani mathalan caadi ahaan labada qof hadday wax kala iibsadaan, micnihiisu waxa weeye kii wax iibsadee shayga iibsadena isagaa shayga yeeshay, kii lacagta bixi, kii lacagta qaatena ee shayga iibiyena lacagta isagaa yeeshay. Saas weeye asalku. Marka waxa weeye beecaasi midna ikhtiyaar ma yeelan karaa? Marka waxyaalaha ikhtiyaarka lagu yeelan karo buu halkan meeshan inoogu sheegi doonaa weeye. Beec lagaga mathalan dee qofkii beec uu kaga noqon karo buu halkan inooga hadlaya wey, khiyaarka wey. Marka de waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru lcayb iyo waxyaalahaasaa jira wey. Kuwaas marka inooga hadlaya wey. Wuxuu yihi: amaa khiyaaru majlisi tabaayuci, amaa khiyaaru doorashada iyo ikhtiyaarka majlisi tabaayuci, goobtii wax lagu kala iibsanaya ikhtiyaarka jiraa, fa haabitun ikhtiyaarkaasi wuxuu u sugan yahay lilmushtari kii wax iibsaday iyo walbaayici kii wax iibiyey, labada wuu u sugan yahay wey. Yani waxa weeye inta labada qof wax kala iibsaday majliskii wax ku kala iibsadeen ay wada joogaan ee aanay kala tegin, mid walba ikhtiyaar buu haystaa wey. Inta meesha wada joogaan, xataa beeca ha ridaan, beec mata ha kala iibsadaan, waan kaa iibsaday waa is yidhahdaan, waan kaa iibi iyo waan kaa iibsaday ha is yidhahdaan, laakiin in alla inta ay wada joogaan ee aanay kala tegin, mid kastaaba beeci uu ka noqon karaa, labada mid walba uu ka noqon karaa. Waa intay wada socdaan, xataa inta muddoba ha wada joogaan, ha wada fadhiyaan ama safar ha ku wada jiraan, inta ay wada joogaanba waxa weeye mid walba khiyaar buu leeyahay wey. Oo dee xadiiska Nabiga sal slam saxiixa waa ka saas yidhahda wey: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsaday mid walba beeci wuu ka noqon karaa, ikhtiyaar buu leeyahay inta aanay kala tegin wey. Marka tafaruq waa bilabdaan, intaanay dee kala tegino, aanay kala hadhin, ama de mid meesha aanu ka dhaqaaqin, mid ka tegin, intay inta la odhanaya muxuu ah labadaas way wada joogaanba khiyaarkoodii waa u jiraa wey. Waxaa dhici karta inay saacado badan wada joogaan waanay kala tegin, ama safar ku wada jiraan, ama baabuur wada saaran yihiin, ama waa dhici karta. Marka in alla intaa meeshii ay ku kala iibsadeen ay wada joogaan ama labadiba ay wada socdaanba, waxa weeye khiyaarkii waa jiraa weye, mid walba waa ka noqon karaa weye, beyc waa ka noqon karaa. Ama khiyaaru majlisi tabaayuci, doorashada qofka ikhtiyaar uu leeyahay beec ka noqoshada, khiyaarulmajlis la yidhaahdo, khiyaarka goobtii kala iibshada khiyaarka lagu qaataa, Fa haabitun, khiyaarkaasi wuu sugan yahay, lilmushtari, kii wax iibsaday, walbaa'ici, kii wax iibiyey buu. Fayastamiru xaqu kullin minhumaa xataa yuraa mufaariqan aw mulzima. Fayastamiru, wuu jirayaa, xaqu kullin minhumaa, mid kasta xaqiisa ah inuu ka noqdo beeca, xaqa uu leeyahay wuu jirayaa, xataa yuraa, ilaa la arkayo, mufaariqan, inuu kii kale ka tegey, goobtii kaga tegey oo ka hadhay ama uu ka hadhay, kala hadheen ama ay kala tegeen, oo amase la arkayo mulzimaa, inuu muxuu ahaa uu laazimiye kii kale. Waayo mulzimku waxa weeye mulzimku waxa weye qofka ikhtiyaarkiisa muxuu ahaa ka hadha weeye. Isagoo qof maalan wuxuu wax la yeeli kara labadii qof iyagoo wada joogan kala tegin ba ayuu maalan hadduu mid yidhaahdo, war de ogow, beeca waxa weeye ma dooniya inaad ka noqo, ma anigu waa iga go-antay adiga inaad ka noqoto ma dooniye, miyaad ka noqonaysaa beeca? Mee, kama noqonayo hadduu yidhaahdo, ka noqon maayo, khalaas aan ku dhamaysana hadduu yidhaahdo, de waxa weeye khiyaar ikhtiyaarkii uu lahaa sharcigu siiyey buu iska ka tanaasulay wey. Marka hadduu isagu ka tanaasulo, khalaas, de waxa weeye khiyaarkiisa, khiyaarkii uu ka xidhmay, ikhtiyaarkii uu lahaa uu iska xidhay, isaga ka tanaasulay. Marka mulzimku waxa weeye mid maalan saaxiibkii laazimiyo yidhi, xadiiskii odhan jiray, riwaayadda xadiiska, oo yukhayir axaduhuma alaakhar, midkood baa ka kala odhanaya maalan, haddaba ma dooni, anigu kama noqon inaad ka noqoto ma dooniye, maxaad ka qabtaa? Uu yidhahdo ka noqon maayo, yidhahdo ka noqon maayo. Marka waa mulzim, kii kale uu yani laazimiyey, uu aqbalsiiyey inaanu ka noqonin. Marka maadaama uu aqbalay inaanu ka noqonin beyc, aanu ka noqonin, khalaas, waa isaga ikhtiyaarkiisii ka tanaasulay wey. Fayastamiru xaqu kullin minhum, mid kasta xaqiisa waa jirayaa, xataa intaa meesha wada joogaanba, xataa yaraa, ilaa low yaraa la arkaya, mufaariqan, kii kale inuu ka tegey, awase mulziman, ama inuu ogoleysiiyey inuu xaqiisii aanu muxuu ahaa ka tanaasulayo khiyaarkiisii. Wagayruhu likullin ishtiraaduhu halaathatan kamaa lahu isqaatuhu. Wagayruhu gayru khiyaari lmajlis, khiyaarulmajliska inta goobta la wada joogo khiyaarka ka aan ahayni waa khiyaaru shardi ka la yidhahda weeyaane. Wagayruhu, khiyaarulmajliskaasi ka aan ahayn ee khiyaaru shardiga la yidhaahdaa, likullin mid kasta ishtiraaduhu buu leeyahay, inuu shardi qabsado, inuu qabsado buu leeyahay, halaathatan, 3 maalmood inuu qabsaduu leeyahay, kamaa lahu, siduu u leeyahayba, isqaatuhu, inuu khiyaarkaa iska ridana wuu leeyahay. Bimacnaa waxa weeye waa khiyaaru shardi, oo waa khiyaar shardi waxa weeye waqti la qabsanayo, yani beeci way kala iibsadeen, wixii way kala iibsadeen, laakiin mid baa wuxuu leeyahay ama labadiiba waxay odhanayaan, warniyow muxuu ahaa waan dee muxuu ahaa waxaan waan soo dib baan waan soo fiirinayaayo, 2 maalmood insha Allah baan isku soo fiirin, ama 3 maalmood ugu badnaan, 3 maalmood baa ugu badnaan la siinayaa, 3 maalmood waan soo fiirinayaa, haddii waxaan ila noqon weydo, waan ku yara qanci waayo, haddaan kugu soo celiyo ogow. Ama kii kay wax iibinaya laftiisuna khiyaarka u yeelan karaa, wuxuu odhan karaa waxaan alaabta aan kaa iibiyey waan ka noqon karaa, bal 3 maalmood baad ama 2 maalmood baan qabsanayaa, marka ogow waan ka noqon karaa. Marka shaaficiyadu 3 maalmood bay ugu sarreysay, culamada qaar ka badiyaa way jiraan oo in ka badan in lagu soo celin karo shaygii ogole way iska jiraan, lakiin cinda shaaficiya waa saddexdaas ugu badnaan ka dhigaan wey. Marka intuu qofkii wuxuu iibsaday kusoo celin karo ama kii wax iibiyey beeci kaga noqon karo wey. Wagayruhu gayru khiyaari lmajlisi waa khiyaaru shardigiiyo, likullin mid kasta ishtiraaduhu buu leeyahay inuu qabsado, halaathatan, 3 maalmood inuu qabsado, kamaa lahu, siduu leeyahay, isqaadu, khiyaarka inuu iska rido oo de iska ridi kara, wax odhan karaan maya, waxbaanu khalaas way dhan tahay, waqtina qabsan maayo, waa iska odhan karaa, saas wey.
Kaasina waa khiyaaru shardi weeye. Qofka oo muxuu ahaa qabsada, waqti qabsada oo yidhahdo waan kan, inuu kaga noqon karo. Walmushtari yaruddu ma ishtaraahu bikulli caybin cinda maa yaraahu. Halkana waxa weeye khiyaarulcayb baa la yidhaahdaa. Khiyaarulcayb, shaygii uu iibsaday hadde thamanta lafteeda waa noqon kartaa, maaha mabiicda oo keliya, shaygii la iibsaday keliya maaha, thamanta noqon karta. Yani thamantu qasab maaha inay lacag u noqoto, waxay noqon kartaa shay kale noqon kartaa. Anna mathalan kitaabkanaan ku siin karaa, adiguna kamaradan kaaga iibsan karaa kitaabka. Ya kitaabka iyo kamaradan ku kala iibsan karna. Marka thamanti waa kitaabka. Kitaabka haddaad ceeb ku aragtid waad soo celin kartaa hadhow. Marka waa thamantii oo ceeb lagu arkay wey. Sidoo kale haddaan kamaradii ceeb ku arko mabiicda ahayd, iyadana waan soo celin karaa. Wuxuu yidhi: walmushtari, kii iibsaday, wax iibsaday, yaruddu wuu soo celinayaa, mashtaraahu, wuxuu iibsaday, bikulli caybin, ceeb kasta uu ku arko. Ceebtu waxa weeye shayga inuu ceeb dhaawac qabo, dhaawac buu qabaa, dhibaatuu qabaa aan lagu isticmaali karayn shayga, isticmaalkiisa iyo wixiisa dhibaysa buu qabaa. Cindamaa yaraa, kolku arko. Cindamaa yara waxa laga garanaya inay dhaqso tahay. Qofka hadduu iska haysta laakiin ceeb buu ku arkay, laakiin iska haysta, iska isticmaalay, khalaas, khiyaarkiisa waa ka dhacaya marka. Laakiin marka wixiiba ku arkay ceeba ku wadana waa kaa soo markiiba soo celiyo wey, oon iska haysan inta iska isticmaalin. Walmushtari, kii iibsaday, yaruddu uu soo celinayaa, mashtaraahu, wuxuu iibsaday, bikulli ceybin, dhaawac kasta iyo ceeb kasta oo ayuu ku soo celinayaa sababtii, cindamaa yaraahu, kolku arko. Ceebtii baa marka tafsiil u gelinaya. Imaa bicaybin, ceebtaasi waa imaa bishardin, waxay ku timi ceebtaasi shardi lam yakun aanu ahayn muwafiya, mid oofinaya. Waxaa u iibsaday shardi baanu oofinahayn, shardi baanu oofinahayn. Imaa bishardin waxaa weye shardi baan lam yakun aanay ahayn muwafiya, mid oofinaysa. Shaygaa iibsaday mid oofinaya ma aha. Waaya. Oo de waxa weye mathalan shayga qiyaastii laan rabay mathalan, waxa weeye wixii baana oofinahayn oo wixii aan iga iibiyey ma laha wey. Ya USB baan ka iibsaday mathalan, waxay iga iibiyey inuu 4 gigabyte yahay, labana way noqotay mathalan, ka soo qaad. Dee shardigii aan kaga iibsaday ma oofin wey. Lacagtii wuxuu iga iibiyey tii 4ta gigabyte ahaa, laakiin 2 gigabyte bay noqotay. Shardigii marka ma oofin wey. Imaa bishardin, ceebta waxa weeye mathalan shardi bay lam yakun aanu shaygaa u iibsaday muwafiya, mid oofinaysa aan ahayn, shardi ku iibsaday baanay oofinahayn. Aw bilqada alcurfiyi, ama xukunka dhaqanka dadka sa u dhaqmaan. Curfigu waxa weeye dadka afgaradkooda iyo dhaqankooda, sida curfigaasi xukumo baanay muxuu ahaa ayaanay dee ayaan aqbalahaynoo waanay waafaqsanayn wey. Oo bilqada alcurfiyi aw bisababi alqada alcurfi, ama curfigaas sidaa xukumaya. Curfigu waxa wey dadku siday u isticmaalaan. Ya mathalan de waxa wey curfigu halkan mathalan waxaad ka soo qaadda baabuur baan kaa iibsaday. Baabuurka Ingiriiskaan joognaa, Ingiriiska marka baabuurka la wado dee haadka bidix buu maraa. Marka baabuurkaad iga iibsay xagga midigtaaba maraya. Ya marka curfigii waddanka ka jirayba, curfigii waddanka ka jiray, mujtamacu sidii wixii lagu dhaqmayay waa ka hor imanaya. Marka waa kugu soo celinaya, waxaan leeyahay baabuurkani dariiqa kuma wadi karo, ya oo steerigiisu dhinac kale ku yaallaa. Marka khalaas baan leeyahay. Marka waxa weeye curfigaaba wuxuu keenayaa inaan kan waddanka lagu iibinba. Curfiga iyo looga, curfiga caamka ah iyo qawaaniinta caamka ee waddankan baaba waxay keen, waxaabay odhanaysaa waxaan waddankan la qabsanayna lagu iibintay lama. Marka waxaan la qabsanayn baad iga iibisay, soo ma? Marka qadal curfiga waa saas oo kale. Aw amase bilqada alcurfiyi, qadihii curfiga ahaa Buu ceeb ku yeeshay, qadii curfigaa dartii buu ceeb ku yeeshay, aw bisababi alqada alcurfi, curfigu iyo dhaqanku meeshaa ka jira wuxuu xukumayo sababtiisa buu ceeb ku yeesho oon loo lagu qaadan karahayn wey. Imaa bishardin, imaa bisababi shardin, shardi oo lam yakun muwafiyahu, waxa uu iibsaday aanu oofinahayn, aw amase bilqada alcurfiy, bisababi alqada alcurfi, waxyaalaha curfiga meeshaa ka jira, dhaqanka ka jira iyo habdhaqanka ka jira, wuxuu siduu keenayo xukumayo sababtiisa buu ceeb ku yeeshay wey, oo kaasaaba ka dhigaya wax maciiba. Aw amase bitasriya, bisababi tasriya, wuxuu shaygu ceeb ku yeeshay waxa weeye qofkiiba soo gaaxiyey neefki, waa neef irmaano, neef irmaan baan ka iibsaday, neefka irmaana, neefka irmaana ninka way khalday oo ka iga iibiyey oo waxa weye wuu iisoo gaaxiyey, dhowr caana maal baanu neefka soo maalin, markaas candho weyn u yeeshay. Markii 2 maalmood 3 maalmood aan maalay baa waxaan arkay wixii ka kuusnaa oo candhadiisa ka buurnaa ina gaaxin ay ahayd, wax lasoo gaaxiyey uu ahaa, neefkaba neef gabna ah oo caanihiisuba uu yar yahay inuu yahay baan ogaaday. Marka waan ku celinayaa wey, wakii xadiiska odhan jiray waa saacati miranaha raaciyo odhan jiray oo bitasriya. Waaya marka dee khiyaar baan leeyahay, waan iska celin karaa. Marka de waxna wax ikhtiyaariya inaan iska celiyaan ikhtiyaar u leeyahay wey. Waxayثu cinda almushtari tacayaba falaa yaruddu xaythu baa'icun abaa buu yidhi. Waxayثu meeshii cinda almushtari tacayaba, tacayaba cinda almushtari, kii iibsaday wax iibsaday agtiisa ku ceeb ku yeesho shaygii, falaa yaruddu celin maayo kaa, falaa yuraddu la celin maayo. Xayثu meeshii baayicun kii wax iibiyey abaa haduu diido lagu celin maayo, qasab lagaga dhigi maayo. Kuwii hore de qasab bay ku ahayd inuu celiyo, laakiin kan waxa weeye maalan shaygii aan iibsaday, baabuur baan nin ka iibsaday, baabuurka ceeb ma lahayn oo iska fiicnaa, laakiin aniga intuu gacanteeda ku jiray baan ayuu ceeb yeeshay, ceeb waxbaa ku dhacay, yani maalan meel ba wax ka xumaadeen. Marka horena ma cadda inuu ceebta watay, wax cad ma jiraan, anigu gacanteeda ku ceeb ku yeeshay, kuma celin kara, ma odhan karo war ceebtana ku soo baxdaye baabuurka iga celi odhan maayo. Laakiin hadduu qofku ixsaan u sameeyo de waa gooni, oo qofkii wax iibiyey hadduu ixsaan sameynaya waa gaartaas, ixsaanku iska furan yahay. Ya waa kii xadiiskii bada ajri ku sheegi jiray, man qaala muxuaha naadiman, nin naadim ahoo beecii isku canaantay, qofka ixsaan u sameeya ka celiya dee ajri unbuu ka heli, laakiin qasabka ma aha de qasabka haddii waxaan kaa iibiyo ceebna aana jirin, wax ceeb wax saxiixa aan kaa iibiyey, hadaad tirahda iga celi sheekhi, wixii iga celi, khiyaarkii khiyaaru shardigana aanu jirin, waan ku diidi karaa, waxaan ku odhan karaa ma kaa celin maayo. Waan ku diidi karaa, lakin adaa ixsaan kuu sameynaya waa furan tahay, ixsaanku inuu ixsaan kuu sameeyo waa iska furan tahay, waan kaa celiyo, ku arka markaan ku arka inaad aanad habi ku ahayn beeci, waan kaa muxuu ah waan kaa celin karaa wey. Laakiin haddii ceeb iyo shayga aad tirahdo ceeb ceebtan uu leeyahay, markaad iga iibisayba maciib buu ahaa, amase marka hore dee ceebtu ay u qarsoonaydo, ila waxaa jira marka qaarkood ceebtu isagoo qarsoon bay marka dambe kusoo baxdaa. Matalan kitaabkan haddaan kaa iibiyo hadda ceeb malo dusha wuxuu iga eegay kitaab fiican, laakiin markaad maalin laba casho haysta waxaad aragtay kitaabkii wada madoobaaday waraaqihiisii. Muxuu la madoobaaday? Qoyaan baa ku jiray kitaab show biyo waxba igaga dhaco, anna waan ka iibiyey. Marka kadibna la maalmo kadib ba kitaabkii madoob. Marka waxa weeye ceebtaas kusoo baxday markii hore hoosta kaga jirtay oy u qarsooneed, laakiin marka dambe kusoo baxday wey. Marka kaas wuu igu soo celin karaa, markaas oo kale waa igu soo celin karaa, maxaa yeele markaan ka iibinayo ceebta watay iyo ku soo shacbixin, marka dambe soo shacbaxday, laakiin waa u qarsooneed. Waxaytu cinda almushtari tacayaba, waxaytu meeshii cinda almushtari tacayaba, yani tacayaba cinda almushtari, mabiicdi kii wax iibsaday agtiisa ay ceeb ku yeelato oo gacantiisa ceeb ku yeelatay, ceebta hore umay wadanin, falaa yuraddu la celin maayo kaasi. Xaytu meeshii baa'icun abaa kii iibiyey hadduu ka diido qasab lagaga dhigi maayo wey.
In qasab lagaga dhigaa xaq umale weeye. Halkana waa baycu thimaar wazuruuc, thimaartii geedaha saarnayd, thimaartii geedaha iyo zuruucda iibinteedii buu kaga hadlayaa weye. Wuxuu yihi: baycu thimaari duuna shardi alqatci qabla asalaaxi mustaxiqu lmanci in ufridat fi bayciha can ishajar wa tarkuhu bacda asalaaxi muqtafar. Wuxuu yihi: baycu thimaari, midho in la iibiyaa, duuna shardi alqadci, iyadoon shardi laga dhiganin in la goosto midhahaasi, qabla salaaxina la iibiyaa midhihii oon weli bislaanin, mustaxiqulmanci, kaasi beycaasi wuxuu mudan yahay in la manciyo, xagga sharcan la manciyo weeye. Waxa midho geedka, midhihii geedka saarnaaban kaa ayaad iga iibsatay, midhahaasi weli heerkii salaaxa ma gaadhin. Salaaxiisu waxa weeye heerkii la isticmaalayay. Dee waxaan ujeedaa isticmaalka, waxaan ujeedaa heerkii ku bislaanayay. Mathalan timir oo kale wey, timirti markay rudab noqoto waxa weye de waa bislaatay wey. Marka intaana weli salaaxeedu soo muuqan, inay bilbilow tahay, midho yaroo bilbilow ay yihiin oon weli bislaanin baad iga iibsatay, kaama iibin karo wey, waa mamnuuc wey. De nebigaa diiday intaan midhaha aanu saalix noqonin, salaax ka soo bixin in la iibiyaa. Laakiin haddaan muxuu ahaa iga goosanaysan ku dhahdo gooso, anaa midhaha geedahaygi soo maha, waa iga qaado, gooso, geedka ha u dayni, gooso. Waa hagaag, waan goosanaya. Saas haddaan ku heshiino inaad aad goosanayso, waan kaa iibin. Markaa ad waxaad ku isticmaalaysa adaa yaqaana, kulli adaa cilmi u yaqaana, laakiin waad iga goosan. Laakiin geedaha u dayn maayo, loo dayn maayo, wax ku iman doona la garan maayo, aafa ku iman, balaayo ku iman la garan maayo wey. Dee marka horena intaana saalix noqonin waaba de sharcigaaba muxuu ahaa magaxdiisu diiday wey. Beycu thimaari, midhaha iibintooda, duuna sharci dilqaci, iyadoon la shardin in la goosto, aan la shardiyni, qabla salaaxi, intaana midhihii bislaan, mustaxiqulmanci, beycaas wuxuu mudan yahay in la manciyo buu mudan yahay weeye. Laakiin waa in ufrida, haddii la keli yeelo weeye, fii beycihaa, iibinteeda, cani shajari, dhirtii laga keli yeelo weeye, keligeed la iibiyo weeye. Bimacnaa waxa weeye, haddii geedaha la iibina, geedaha uu iibsanayo, midho geedihina midho saaran yihiin, dee dhib maleho, geedaha waa tabac weeye, waa midhihii waa tabacoo, tabaca de waa laska dhaafaa, waxba ictibaar male, asalkunbaa la eegaya. Yaa dee waxa weye geeduhun bay la socdaan, marka dhib male. Geedahan kaybe geedihina midhaha saaran midho bislaaday weli maaha, wax dhib male taas. Ee waa midho keliya marka la iibinayo wey. In ufrida, haddii la keli yeeliyo, fii beyciha, iibinteeda, cani shajari, dhirta laga keli yeelayo, wa tarkuhu, midhihii in layska la daayaa, geedaha loo daayaa, bacda salaaxi, marka bislaadeen ka bacdi, muktafar, kaa waa laysu dhaafaya wey. Yani midhihii bislaadeen kaa iibiyey, geedka saarna baan kaa iibiyey, waa bislaadeen, geedkaas inay sii saarnaadaan dhib ma leh, ay kusii yaalaan inta la goynayo, kaas waa muktafar oo laysu dhaafay wey. Wazarcu cinda beycihi mithlu thamar fii beycihi waalardu macahu kashajar. Wuxuu ihi wazarcu, zarca, zarc waxa weye galley iyo qamadi iyo wixii lamid ah saasoo kale ahaa, cinda beycihi, kolka la iibinay, mithlu thamar, midhuhun buu lamid yahay, midhihii buu lamid yaho. Waxa weye zarci ilaa uu heerka isticmaalka ee bislaanshaha uu gaaro lama iibinayo weeye. Mathalan galleydi weli yaroo bilbilow ah oo aan weli muxuu ahaa adkaanin, bilbilow ah, lama iibin karo weeye. Haddii si aad goosanayso ood leedahay waxbaan ka samaynaya dawooyin iyo waxbaan ka samaynaya, wakaa ka gooso, qaado, gooso. Waalardu macahu kashajar, dhulkuna, waalardu dhulkuna macahu maca zarci, zarca la jiraa, dhulkii zarca laisla iibiyaa, ka shajari, geedihii midhihii laisla iibinayo kale wey. Hadduu laakiin qof dhul beer iga iibsado, beertina zarca baa ku yaala, zarcaasina weli midhihiisi waa ma adkaanin oo heerkii bisaylka may gaadhin, dhulkiibu iga iibsaday, geedana waa ku yaalaan, dee haska ha wada qaato, markaasi dhib male, dee waa tabac. Markaa Zuruuci zarci midhihii muxuu ahaa, zarci waa tabac marka, laakiin waa masalada diidan waxa weeye midho keliya, xubuubkii geedaha saarnaa keligooda oon weli adkaanin, heerka isticmaalka gaadhin, inaad intaad iibiso cidna aana kana qaadan, aana goosaninta. Wazarcu zarcigii cinda beycihi kolka la iibiyo mithlu thamari buu la mid yahay fii beycihi xagga iibintiisa. Waalardu macahu, dhulkoo la jiraa oo zarcii la jiraa, dhulkii zarci laisla wada iibiyaa, ka shajari, yani waxa weye waa ka shajari mxua wacalayhi thamar, wacalayhi thamar, shajarkii mid thamarka saaran yahay unbuu la mid yahay wey. Wuxuu yihi faqadcuhu qabla asalaaxi yushtarad laa bacdahu wain yubac macahaa saqad buu yidhi. Faqadcuhu goyntiisa, zarci in la gooyo, qabla salaaxi intaana bislaanin, diyaar noqonin, yushtarad waa la shardiya haddii la iibinayo, waa in la goostaa. Laa bacdahu, laa bacda asalaax, marka zarci uu bislaaday ka bacdi lama shardiyo. Wain yubac haddii la iibiyo, zarcii la iibiyo, macahaa maca alardi dhulka maciisa haddii la iibiyo, saqada shardu, shardigaas uu iska dhacayaa wey. Oo shardiga hala gooyo midhaha iga goosadaasi waa iga goosa, muxuu ahaa, zuruucda iga goosadaasi, xubuubta iga qaado, waxaa weeye marka shardigaas uu iska tegaya wey, ma jiraya wey. Sidee buu yahay ka warrama? Mafhuum? Faqadcuhu in la goosto zarci qabla salaaxi intaanu bislaan zarci bishtaradu waa shardi weeye. Laa bacdahu, laa bacda asalaax, markuu bislaaday ka bacdi goyntiisu shardi ma aha. Wain yubax haddii la iibiyo zarci macaha maca alardi saqada shardu, shardulqadcigaasi wuu iska dhacaya wey.